Hadda Soomaaliya tirada baarlamaanka Kenya doodaa la keenay, waxaa laga hadlayay qaadka. Nimankii Meeriga ayaa qaylinayeen, waxay dhaheen annaka qaadaan beernaa, Soomaaliya waana laga xiray, inta waana laga xiray, inta waana laga xiray. Bas anna waan istaagay, waxaan dhahay nimankan ayaka waxay u doodayeen waxay beeraan, annakana waxaan anagana waxaan dhahay anna waxaan ka hadli kuwa cunaan ee dadka waxaan dhahay qaadku cunaa qoyska aan ka dhashaa u badan. Anigana waxaan dhahay waxaan ku raacay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Ingiriiska inay asagana qaadka gobolka annaga laga joojiyo. Niman oo xildhibaaniin oo kristaan ah oo Kukuyu badan yaa istaageen, waxay dhahaan baalka hataa annaka wuna dhibaya. Marka culammada waxaan dhihi lahaa magaalada hadda way hagaagtay inta yaroo maaragtay gabdhaha hadda markay xijaab bini aadamka shaydaanka waa dhib badan yahay. Gabdhihii markii la dhahay xijaab la'aan lama soconayo, waxay keeneen bahal xijaab u eg laakiin xijaab ahayn. Waa in la kala baro. Culammada waa inay masaajidaha jimcada ka sheegaan. Gabdhaha waxay qabaan wax haddaad fiirsan weliba waa xijaab, laakiin maradii waa la isku adkeeyey in yaraa inta la saarani. Marka waxaan rabnaa in la dhaho xijaabka waa kaa maamaxaaway qabto kale waay. Xijaabka lama bedeli karo, nidaam wuu leeyahay. Sida aad rabto diinta, sida aad rabto, sida ninkii Soomaalida dhahay le garta go, wuxuu yidhi la jiifiye iyo la jiifiyana bannaan, la joojiyana bannaan buu dhahay. Maya, diinta Islaamka la jiifiye bannaan iyo la joofi bannaan kuma shaqayso. Waxay ku shaqaysaa kutubka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wax u dhexeeya malo. Weliba hadda waxaan rabaa culammada inaan u sheego, waddanka hadda waxaa lasoo wadaa isbeddel. Isbeddelkaas annaka khaasatan ani isbeddelkaas annaka waxaan fiirinaynaa danta muslimiinta intay ku jirta. Horta dii la dhaho dastuur, annaka dastuur waan leenahay. Dastuurkaana waxaa weeye kutubka Qur-aanka. Laakiin runta aan sheegno, dastuurka Kenya iyo kutubka Qur-aanka Kariimka markii laisgarab dhigo, ani horta kutubka Qur-aanka ayaa dastuur yahay shaksi ahaan. Anaa isku hadlay hadda Aadan Barre ahaan, dastuurkeyga waa kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin maadaama aan joogno waddan dad kale oo diimam kale ay nala degan yihiin, marka waxaanu qasab ah inaan annaka aan ilaalino markaa danta muslimiinta iyo diintooda iyo gobolkooda. Haddii lacag la qaybsan, waa inaan dadka annaga u hadalno. Haddii sharci la bedeli, waa inuu sharcigaas noqdo sharci annaka dadka gobolka ama muslimiinta waddankan dantaannada iyo diintaannada waafaqsan. Marka nalooma keenaya wax annaka diintaannada iyo dhaqankaannaga waafaqsanayn. Marka gabdhaha waxaan leeyahay 400 ba hadda tihiine, waxaan rabnaa inaad 700 aad gaartiin sidii Maama Xaw, insha Allah, oo hooyooyinka guryaha laga soo bixiyo oo gabdhaha la waaniyo.